Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, English Language and Computer Teaching, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay. Marka waa cashiradii taxanaha Somali Star Online Training. Cashirkii waxaan qaadanaynaa 12-kii tense, 12 tenses in English. 12-kii tense baan qaadan doonaa, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay. Marka somalistaronline.blogspot.com waxaan ka heli doonaa cashiro kala duwan oo video ah. Waxaan soo gudgalayaa cashirkeena maanta. Marka pagekeena professionalka ah waa dhammaan ardayda Somali Star Online Training, Professional English and Computer Teaching wixii ah, waxaan la soo xiriiri doonaa direct number, iyadoo cashiro kala duwanna hore aan usoo qaadanay. Marka 12-kii tense baan baran doonaa. Tense one baan ka bilaabayaa. Tenseka waxa uu yahay baan ku sheegaynaa halkan, kadib ayaan cashirkii gudagalaynaa. What's the tense haddii lagu yidhaahdo, tense is the form of the verb which indicates the time of action. Tenseku waa waxaa leedahay dhacdo fal baa leedahay. Dhacdo fal waa qaab ficil kaasoo ku tusinayo xilliga falka uu dhacayo. Waa intaa. Tense is the form of the verb which indicates the time of action. Time of action waa xilliga falka uu dhacayo. Indicates wuu ku tusinayaa, which indicates wuu ku tusinayaa qaabka ficilka uu dhacayo iyo xilliga uu dhacayo weeye tenseka. Marka haddii lagu yidhaahdo "What is the tense?" oo qofku yidhaahdo, waxaa leedahay tense is the form of the verb which indicates the time of action. Dhacdo fal baa leedahay, waa qaab ficil kaasoo ku tusinayo xilliga falka uu dhacayo. How many tenses are there in English? Imise tense ayaa ku jira Englishka? There are waxaa ku jira, there are waxaa halkaa ah 12 tense in English, 12 tense. Okay, 12 tense ayaa halkaa ku jira. Okay, intaa marka la isku raacay, laakiin waxaa la yidhi waa la kala saarsaaray. Marka according baa la yidhi to their classification, but they are exactly from three tenses. Intaasaa la isku wada raacay. Marka waxaa la yidhi 12 tense dhacdo fal ayaa Englishka ku jira marka laga reebo, marka la eegana. By according waxa weeye marka la eego kala qaybsigooda oo ah classification waa kala qaybsigooda, laakiin iyo kala baxbaxooda weeye. Laakiin, but laakiin, they are exactly laakiin sida saxda ah waxay ka yimaadeen, sida saxda ah, they are exactly waa sida saxda ah, from waxay ka yimaadeen three tenses, saddex tense ayay ka yimaadeen. Saa ayaa u sharaxi doontaa adigiyo ardaygii ah ama adigiyo oo qof ku weydiiyey su-aashaas, saa ayaa ugu jawaabi doontaa haddii lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo "What is the tense?" Tense is the form of the verb which indicates the time of action. Okay, tenseku waa dhacdo fal oo kaasoo waa qaab dhacdo fal kaasoo ku tusinayo xilliga falka uu dhacayo. How many tenses are there in English? Imise tense ayaa English ku jira marka lagu yidhaahdo, there are waxaa ku jira 12 tenses in English, 12 tense ayaa ku jira. Marka laga reebaa lagu leeyahay, according to their classification, marka laga reebo, marka la eego way, according to their classification kala baxbaxooda, but laakiin they are exactly sida saxda ah from waxay ka yimaadeen three tenses, saddex tense ayay ka yimaadeen. Saa ayaana ugu shaqayn doontaan. Marka waxaan soo gelgelayaa lesson one haddaan gelaynaa. Okay, what are they? Maxay kala yihiin tensesyadii aa weli laga hadlayaa. They are waxay kala yihiin simple present tense. Marka waxaan sharaxayaa simple present tense baan sharaxayaa. What is the simple present tense used for? What is the simple present tense? Waa dhacdo fal joogo ah. Maxaa loo isticmaalaa? What is waa maxay simple present tense used for? Maxaa loo isticmaalaa dhacdo fal joogo ah? Simple present tense is used for an action. Simple present tense marka dhacdo joogto ah maxaa loo isticmaalaa marka lagu yidhi ba waxaa lagu yidhi simple present tense is used for an action which happens every day. Marka waxaa la yidhi dhacdo fal jooga ah waxaa loo isticmaalaa fal dhacayo maalin walba, fal dhacayo maalin walba. Okay, give an example and formula. Ka bixi qaacidadii tusaale. Give example and formula. Ka bixi qaacidadii tusaale. Formuladii marka subject plus infinitive verb plus object. Subject waa magacuyaal plus infinitive verb lagu daray. Marka waxaa lagu daray infinitive verb. Cashirka marka la sharxayo si fiican u dhegeyso. Infinitive verb Waa ficil sameeyihii, waa ficil sameeyihii. Verb waa ficilkii, ficilka kii sameynayay isku yihiin. Marka infinitive verb, object waa lagu sameeyihii. Marka example ahaan fiirsa. Marka he wuxuu u taagan yahay subject, plays oo ciyaarta aheed oo ficil sameeyihii aheedna waxay u taagan tahay infinitive verb, footballna waxay u taagan tahay objectigii. Intaas ayaa qaacidadii tusaalihii ah. Marka weedh caadi baa laga sameeyey. Waxaa la yidhi informative waa weedhii oo caadi la sameynayo. Qoraalkaana la akrinaya, waa informative baa la waafajinayaa. Informative waa inuu qoraalkan iswaafaqaan. He drinks milk, wuxuu cabaa caano, waa fal joogto ah. I learn English, waxaan bartaa Englishka. She cooks food, waxay karisaa cunno. They are eat breakfast, way quraacdaan, ayagu way quraacdaan. We drink much water, waxaanu cabnaa biyo badan, annaga waxaanu cabnaa biyo badan. Interrogative marka, interrogative: does she play football? Does she play football? Does she play football? Maya, he wey halkan. Does he play football? Ma kubadda cagtu ciyaaraa? Halkaas waa he ku noqo, halkan he bay noqonaysaa. Does he play football? Ma kubadda cagtu ciyaaraa? She-daa waa qalad, S-ta anaga qalad si qalad u raacin, waa ka tiraynaa. Okay, does he play football? Ma kubadda cagta ayuu ciyaaraa? Marka waxaa laga hadlayaa waa su-aal baa laga dhigaya, waa interrogative, waa su-aashii. Interrogative markay kaa hor imaado, waxaad ogaanaysaa inay su-aali tahay. Does he plays football? Ma kubadda cagtu ciyaaraa? Do I learn English? Ma Englishkaan anigu bartaa? Does she cooks food? Ma cuntay karisaa? Do we drinking much water? Biyo badan miyaa cabnaa? Marka does baa imaanayso, am baa imaan karto, are baa imaan karto, is baa imaan karto, do baa imaan karto. Waxaasoo dhan way imaan karaan. Waa marka la isticmaalayo interrogative oo su-aal weera la samaynayo. Marka negative la samaynayo, he does not play football, ma ciyaaro kubadda cagta. He does not play football, ma ciyaaro kubadda cagta. I do learn English, aniga ma barta Englishka. She does not cook food, iyada cunno ma kariso. They do not eat a breakfast, ayagu ma quraacdaan. We do not drink much water, ma cabno biyo badan anagu. Waan kusoo celinayaa marka, waxaan kusoo celinayaa simple present tense, dhacdo fal joogto ah. Simple present tense is used for, what is the simple present tense is used for? Maxaa loo isticmaalaa? Waa calaamad su-aal. Simple present tense used for an action, waxaa loo isticmaalaa which happened, for an action, ficil dhacayo, which kaasoo happens, dhacayo, everyday, maalin walba. Give example and formula, ka bixi qaacidadii tusaale. Qaacidadii waxay noqotay, formuladii baa noo soo hormartay, waa subject plus infinitive verb plus object. Marka kuwaan waa inay u dhigmaan, kuwaan waa inay isu dhigmaan. Examplekii marka, he wuxuu u dhigmaa subjectigii, plays waxay u dhigmataa infinitive verb, football waxay u dhigmataa objectigii. Marka waa soo gudagalayaa infinitive weedhiyo caadi ah, infinitive weedhiyo caadi ah. He drinks milk, caanuu cabaa. I learn English, English aan bartaa. She cooks food, cunay karisaa. They eat a breakfast, they eat a breakfast, way quraacdaan ayaga. We drink much water, waxaanu cabnaa biyo badan. Waa weedha markay tahay affirmative. Markay tahay interrogative oo su-aale ay tahay, waan arki doonaa, calaamad su-aal baa noo imaanayso, does baa soo hormarayso, ama are baa soo hormarayso, ama is baa soo hormarayso, ama am baa soo hormarayso. Does he plays football? Ma kubadduu ciyaaraa? Do I learn English? Ma Englishkaan bartaa aniga? Does she cooks food? Ma cunay iyadu karisaa? Do we drink much water? Ma biyo badan baanu cabnaa? Negativekeediina wuxuu noqday ha, he does not, not baa noo imaanayso. Not waxay noo imaanaysaa markii negative ay tahay, diidma tahay. He does not play football, he does not play football, ma ciyaaro kubadda cagta. I do not learn English, English kama barta aniga. She does not cooks food, cunno ma kariso iyada. They do not eat a breakfast, ma quraacdaan ayaga. We do not much water, drink much water, anaga ma cabno biyo badan. Cashirkii marka ahaa "What is the tense" intaasaan ku joojinayaa, iyadoo cashiro kala duwan horey aan u soo qaadanay ardayda Somali Star Online Training, casharada English Language and Computer Teaching. Buuggii waxaan maraynaa 12-kii tense oo ardayda aan ugu talagalnay dhammaan Somali Star Online Training. Marka casharadii kala duwanaa step by step baan u qaadanaynaa. Wixii macluumaad oo dheeri aan u baahano, waxaan la soo xiriireynaa somalistaronline.blogspot.com. Halkaasna waxaan ka helaynaa casharadii kala duwanaa. Marka sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.